Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 14-ka Sebteembar sannadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo madaxda dowladda federaalka isugu jira, golaha shacabka, aqalka sare, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray Laascaanood. Waxay oga sii gudbeen deegaanka Yagoori. Waa markii ugu horraysay muddo 20 sano ku dhow oo madax miisaankan leh dowladda federaalkana ka socota ay halkaasi tagaan. Dab gubay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag.
Wuxuu dhacay xilli akbaar 5-tii ilaa 6-dii meelaha. Ummaddu way hurday. Dabkuna intaas oo magaalada dhexdeeda ah oo ilaa 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir ah wuxuu jaray waqti ka yar nusu saac ka yar.
Soomaalida ku sugan Maroko oo dhulgariir dhowaan uu ka dhacay warar baan idinkaga haynaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan furimaha hore ee dagaalka ayuu farriin ka soo duubay. Ciidanka Soomaalida ee dagaalka ku jira waxaa la farayaa salaadda inay tukadaan.
Salaada Ilaahayna hala dukado. Nimaan salaad dukan wuxuu yahay ma lahan. Ilaahay wuu ku abuuray, ama iska soco lagumana adiga.
Wasiirka amniga ee Jubbaland reer Beled Xaawo ayuu si adag ula hadlay. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta oo caawa aan idinkugu hayo ciyaar dhaqameed aan innaba caadi ahayn. Aan ku bilaabee wafdi ka socda dowladda federaalka, aqalka sare, golaha shacabka, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta Laascaanood ka degey. Waa markii ugu horraysay taariikhda muddo 20 sano ku dhow wafdi miisaankan leh oo Soomaaliya ka socda ay dhulkaasi tageen. Arrimahan oo dhan waxa ay ka dembeeyeen kadib markii Somaliland militari ahaan iyo maamul ahaanba ay dhulkaasi ka faaruqday. Hoggaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweeyey iyo weliba garaadada iyo isimada dhaqanka ee deegaanadaasi SSC. Waa hagaag. Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag dab baa qabsaday. Inta badan magaaladaasi way gubatay. Dhulkaasi wuxuu caan ku yahay qodashada dahabka.
Khasaaraha wuxuu u dhacay dabayl aad u fara badan baa dhacaysa. Wuxuuna buushash bay ahaayeen iyo jiingad. Sidaa la arkaayo oo islaamka indhaheenna aynu ku hayno bay u dhacday. Meesha fog buu ka soo balowday. Wuxuu waa caleen iyo jiingad bay ahayd. Dabayl quwadle ayaa dhacaysay. Dabayshaa quwadlena isaga oo aan u dhafay u dhoweyn, meesha u dhoweyn baa dabayshu dabka qaadaysa oo fogaynaysa oo waxay ku tuuraysay dhulka kale. Markaasuu halkaa ka sii amba qaadaa. Adigu waxa weeye dhacdooyinku waa fara badan yihiin. Waxa weeye laysma wey, waxa weeye weli war saaxiya ma hayno. Kolley haddeer kuwaa inoo muuqda waa baabuur.
Wuxuu dhacay xilli akbaar 5-tii ilaa 6-dii meelaha. Ummaddu way hurday. Dabkuna intaas oo magaalada dhexdeeda ah oo ilaa 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir ah wuxuu jaray waqti ka yar nusu saac ka yar. Iyadoo ay dhacaysay dabayl dhacaysay, dabayshaa darteed wuxuu jaray wax nusu saac ka yar. Nusu saac markaa waxa lala bixi karaa way yartahay. Hub baa ku gubtay, baabuur baa ku gubatay, maxaan ku dhahdaa, hanti maal kaleetaa ku gubtay. Markaa wax lagala baxay haba yaraata ma jirto. Waad aragtaa, wax xaqiiqaya waa baabuurtii, wax xaqiiqaya waa qoryihii. Dadka waxaa layn gaaray saaka oo lala cararay badankood waa shidaalkii iyo rasaastii meesha timi. Waad aragtaa meesha magaalada, waad aragtaa.
Waa hagaag. Meelaha mashaqooyinka ay ka dhaceen waxa ugu dambeeyey aan adduunka aadne dalka Maroko oo dhowaan dhulgariir uu ka dhacay, kumanaan qofna ay ku dhammaadeen, ayaa waxaa lagu soo warramaya inay Soomaali halkaasi joogto. Waxaa ka mid ah Soomaalida halkaasi joogta koox kubadda cagta ah.
Sida ay nala soo wadaagtay safaaraddeena Soomaaliya ee Morocco, dhibaatada waxa ay saameysay guud ahaan dalkaas iyo dadka ku dhaqan deegaanadaas. Safaaradda waxay booqasho ugu tagtay oo ay u kuurgashay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka dhulgariirka uu ka dhacay iyo guud ahaan magaalooyinka shacabka Soomaaliyeed ay ka degan yihiin Morocco, gaar ahaan Rabat, Casa, Fes, Marrakesh, Beni Mellal, Meknes, Ifraan iyo Safruu. Mana jiraan cid ay khasaare ka soo gaartay oo Soomaali ah. Sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ee degan Morocco ka sokow waxaa ku sugan magaalada Marakesh kooxdeena kubadda koleyga oo runtii kaalimo wax ka oola ka gaaray tartanka halkaas ka socda. Iyagana way bad qabaan oo way nabad qabaan, maalmo dhowna dalka ayay dib ugu soo noqon doonaan. Dalka Libiya waxaa kale oo maalintii Axadda ahayd oo taariikhdu ay ahayd 10 bisha sagaalaad 2023 ka da-ay roobab mahiigaan ah gobollada bari ee dalka Libiya. Roobabkaas oo watay duufaano iyo dabaylo xoogan waxay ka geysteen khasaarooyin isugu jira naf iyo maal iyo burbur xoogan oo soo gaaray infrastructure-ka dhulalkaas uu ka dhacay. Dhimashada waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 5000 oo qof. Dhaawaca aada ayuu u tiro badan yahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa walaalaheen Libiya inuu dhibaatadaas ka dulqaado.
Guri ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramaya inuu dumay, dad baa ku dhintay. Ilaa hadda geerida hal qof ayaa la xaqiijinayaa, khasaare kalena waa uu jiraa. Inta badan magaalada Muqdisho guryaha duma waxaa lagu eedeeyaa dhismo xumo iyo in tayada marka horeba aanan aad looga fiirsanin.
Musiibo Ilaahay noo keeno waaye. Guddi luqodaa guryo dhisma ka socdeen waaye. Dadka waxaa la geeyey, maxaa la lahaa, isbitaallada. Marka isbitaal laba nin waaye, isbitaalka ayaan geynay. Ninkan kale midkan hadda ayaan qaadaynaa, hay'adaha amniga ayaan ku wareejinay. Dadkii injineeradii barnaamijkan lahayn waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajeyn doonaa sidaan waxyaabahan kale in mar dambe soo laabanin aan ka shaqeyn doono. Oo marka waxaan leenahay walaalkan dhintan Ilaahay u naxariisto. Culays kale ma jiro, laakiin culayska maanta nagu soo zaa'ido waxa waaye musiibadan Ilaahay noo keeno. Waa mahadsantihiin.
Dhismo socday buu ahaa, guddoomiye. Marka seebuu u dumay? Macnaha seebay wax u dhaceen arrintaasaan rabnay.
Walaahi dhismaha markuu socdo qadar Allah wax walba dhacdo. Qof walbana Ilaahay inuu wax sidii u dhiman lahaa qof walba Ilaahay u keeno. Waa musiibo aan leenahay. Marka iyo qaabkii iyo dhismihiisii u socdeen iyo meesha gudkii gudihii la qodaayay ayaa waxoogaa buucaadkii iyo wixii jilceen. Saasaas leenahay walaalkiina Ilaahay u naxariisto. Culayskaas ayaa jiro, waxa kale ma jiro. Insha Allah waxaan jeedi doonaa waxyaabaha kale kulli waxay leeyihiin dadaa loo xiraa. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag, haatan aan aadno furimaha dagaalka ee Hiiraan ilaa iyo Galmudug. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan meelo ka mid ah. Guddoomiyaha oo dhulka fadhiya, tuutana gashan, ayaa farriintan soo duubay.
Inaan qaranka la gaaro oo nimankaas la bixiyo, wallaahanan ku joogaynin dacaayad xun oo ah ree hebel dhulkoodii u socotaa, dhul islaamiyada ku soo dhimanay. Maya, dhulkii Soomaaliyan ku dhinto aniga shahiidana. Haddaan Galcad ku dhinto, haddaan Masagawaay ku dhinto, haddaan Ceelbuur ku dhinto, haddaan Ceeldheer ku dhinto, haddaan meelan weligay tegin oo Soomaaliya ka mid ah ku dhinto, ummadda Soomaalida qarankeeda iyo calankeeda u dhintay. Hadafaan le, ujeedaan le. Qabiilna kuma qari kariyo, ma qari kariyo, geedna ma qari karo, godna ma qabi karo. Katiinadu isku xiray iyo qaraxu isku soo xirana laba intaasba nagama joojinayin. Nimankii u tagaa la nin isqarxiye asaaska kii kaafiye. Baabuurtan ila soo haadaan qaraxane waaba haddaan iskugu sinnaba oon magaalo u degaba jiqdaan noo balana. Annaga waxaan uga raayi jirnay intaysan miinada isku soo xirxirin, intaysan balaayada samaynin ayaan ugu geli jirnay godkay ku jiraan. Haddana sidii yaa dhacayso, si kale ma dhacayso. Damaca ay leeyihiin iyo siday u fikiraan haddii loogu sugana dhibaataa nagu soo noqonayso. Labadaba fiirsamayna, annaga ma fiirsanayno labadaba. Waxaan tegi doonaa meel allaale meeshay joogaan. Haddii ay geeda hawda ay qarinayaan iyo hadday godad qarinayaan iyo hadday miini isku xiraan, inay kor bini aadan leeyihiin dhimanayaan aan tusaynaa. Ceel Hariiri waxaan u malaynayaa niman baa ku xirnaa katiina geed kula xirnaa, kuwa xariga ku xirnaya, inay kor bini aadan leeyihiin la tusay. Xabadaa lagu dhufto meesha. Katiinadu biigu xiran yahay, mogta waa ii xiran yahay, nin ii xiran waaye. Nin isqarxiyana asaab iska kaafiyo isdilay mogta kaasi bugtiisa. Waxaan ka cabsanayna maaha, meeshaanaan isku baran. Hadeerna waa isbaranaynaa, ama miina ha isku xiriyo ama geed ha isku xiro.
Dhinaca kale, Galmudug guluf baa ka socda. Ciidanka militariga Soomaalida waxaa la faray oo lagula dardaarmay inaysan salaadda Ilaahay ka tegin.
Salaada Ilaahayna hala dukado. Nimaan salaad dukan wuxuu yahay ma lahan. Ilaahay wuu ku abuuray, ama iska soco lagumana adiga. Naftan waxaa waaye saacad bay leedahay. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan. Qofka saacaddiisa haddii la gaaro ma dhaafayo. Haddii saacaddaadii meelay soo joogtana cid og ma jirto. Kii shalay noolaa maanta waa la sidaa, qabriyaa loo sidaa, labadii mitir la geenaya. Haddaad macnaha 2 mitir maalin walba dad la duugayo, dad la aasay, dhimanaya maalin walba aa u jeed. Meeqaa maalmood aan diyaaro ka saarnay oo subaxdii nabad ku toosay oo hami kala lahaa waa badan yihiin. Marka adna ayagaa la mid tahay, ogow, laguma iloowin. Jaceyl lagu qabo uma joogtid, saacaddaadiyaa suge. Marka ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Aan intaasaa idin leeyahay. Waajib kalena horyaallo oo kii shaqada qaranka uu maaragtay noo ogmadana horyaallo, kaasna ha loo diyaar garoobo. Culmadeenna khayr Allah siiyo, waana wacdiyeen, khayr bay noo sheegeen, khayrkoodana aan qaadanno haddii Alla idmo. Waajibka qaranna aan u diyaar garowna.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Baladxa wuxuu kula hadlay mas'uuliyiinta iyo shacabka. Wuxuu ka warramay dhibaatooyin uu sheegay inay shabaabka dadka ku hayaan.
Ballanta aan kala qaadanay waxaa weeye amnigaas in la sugo, nimankaa khawaariijta aan iska celino, aan iska celino dadkeennana, ama uniformka aanna ka been sheegin oon iska dhignoon difaac aan ka mid noqonno, ama uniformka saan u qabna aan ku difaacno. Maalin walba, maalin walba in inta degmadaa lasoo galo yarta ah qof lagu dhex bireeyo oo qof lagu dhaawaco oo ganacsigii la ganacsan waayo oo guryihii ganacsiga oo maxaan ku idhahdaayey ummadda waxtarka u ahaa. Gurigaan hadda nin baa dhisay, maanta waa ku shiraynaa, waxtar buu noo yahay, dalku waxtar u yahay, dadku waxtar u yahay, magaaladu waxtar u yahay, masaafirku wax u tiriyaa, waa la seexani. War nin 50 qof wax u sheegi kara ninka dilaayo, oo ninka 50 qof wax siin kara ninka dilaayo, oo ninka 50 qof wax baraya ninka dilaayo, wax allaale iyo wax maantay nagula samayn lahaa oo dhiman oo nimankaas ma jiro. Waxaan rabnaa marka dalka annagaa leh, deegaanka annagaa leh, Ilaahay baana makanadiyey. Amni inaan helnaan loo baahan yahay, carruurtanada waxbarasho inay heshaan loo baahan yahay, waxbarashaa loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay, ganacsi baa loo baahan yahay, horumar iyo jidad baa loo baahan yahay.
Waa hagaag, waxaad weli daawanaysaan baahinteennii fiidnimo ee barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Hargeysa waxa uu buuq ka taagan yahay dhulkii fagaaraha Khayriyadda oo dadku ay ka falceliyeen kadib markii la sheegay in dib u habeen lagu samaynayo. Dowladda ayaa hadda war rasmi ah ka soo saartay dhulkaasi iyo waxa lala damacsan yahayba.
Qayb ka mida albaabka baanka laanta koowaad oo meel hadha ahayd oo markii hore loogu tala galay bilicda iyo nasashada dadka muwaadiniinta ah ee xilliyada baanku xidhan yahay ee u yimaada inay meelahan historicalka ah ay soo siyaartaan oo dayaaraddu ay lambar wan ka tahay. Meeshaasoo runtii muddooyinkii dambe ujeeddooyinkii loogu tala galay ujeeddooyin aan ahayn loo adeegsado oo dadku xilliyada dambe ay matalan ku nagaadaan, layskunamana yimaado. Runtii waxaannu u garannay maadaama ay meeshu baank tahay, wajahaddiina ay tahay meel aynu bilicdeeda doonayno iyo quruxdeeda inaynu muujinno, hadday tahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo hadday tahay dadka inta badan Somaliland soo booqdaana meelaha inta badan ay sawirrada ku galaana, meesha waxaa la doonayaa inay bilic lahaato, wixii waxyeelayana laga dheereeyo.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Caawa waxaan idinkugu hayaa ciyaar dhaqameed xiise leh oo aan innaba caadi ahayn.
Barnaamijkeennii caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.